Deegaanka Shingeed ayaa maleeshiyaadka SLM ay saaka waxay kusoo qaadeen weerar. Kadibna nimankaas waajibka ay leedahay baa ayaa ciidamada SSC oo u taagan difaaca iyo dalka mar walba heegan u ah, og dhagarta cadowga, mar walba isha ku haya xaaladoodii, dhaqdhaqaaqooda la socda, ayaa waajibaadkii ay lahaayeen mariyey. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba wuu jiraa. Meydadkoodiina agtayadoo ayuu yaallaa. Weerarna Qorlugud baa la geliyey, maxaabiistoodiina waanu haynaa. Waxaanuna ka soo difaacyadoodii oo dhan, kii ugu dambeeyey, difaacii ugu weynaaye Faraslayaal ayaanu ciidanka dib ugu soo celiyey. Maxaabiista iminka aan haynaa ee gacanta aan ku haynaa nimankii waaweynaa ee SNMta ahaa ee waliba kuwa ciidanka ahaa nin kamida ayaanu gacanta ku haynaa hadda. Wixii kalena dee meydadkoodii meeshii bay yaallaan oo ay waran yihiin, laakiin waxaa laisla tegey, laisla dhaafay Goblo Magan iyo Faraslayaal, Qorlugud baa laiskula dhaadhacay. Haddii ay dhaqdhaqaaqa joojin waayaanna, waxaanu marin doonaa tallaabo aysan dib uga soo waaqsan. Haddana waa kala degan xaaladda, xabadina waa joogsatay. Dagaalku wuxuu ka bilaabay inay intay soo diraan cid baabuur yar yar oo xunxun oo dawacale ay soo tuurtuuraan ciidanka SSC oo difaaca ku jira. Waa meel labaad weeye taasi, waa furin kale weeye, waa Buraha Dulgaal weeye halkaasi. Iyada qudheedina waa mahadeer xabaddu ka joogsatay. Waa furin labaad weeye taasi.